Marka Ilaahay isku lahay addunya akir wal manhaysad fi o
Cafis masaamax umaha.
Fi o.
Anigana geed walaayga damboy taliyaha saldhigga maamulkii Koonfur Galbeed.
An madi waa hiri dari walaa Madi waa hiri dari majelan an targalkay ma wala kora dad wedadowda aad targalkay ba maay.
Daawadayaal, soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka kusoo biirto, channelka like ii saar, subscribe ii saar, muuqaalkan meel dheer iga gaarsii. Waadna ku mahadsan daawashadaada. Muuqaalkan muuqaalka ugu horreeyey waxaan uga soo hadlay maamadii oo faraxsan oo wax kasta la guddoonsiiyey oo Ilaahay maadii ku jirto. Haddana muuqaalkanna aad arkaysaan waa ayadii oo wadaadkii maalintii kala tuurayay oo asna masaakiinka ah. Labadooda laba masaakiin waaye, iskuma dhaamaan. Markaad xagga nolosha fiiriso, labada laba duruuf ay ku jiraan, laakiin wadaadka wax yar ayaa khalad yar ay kheyr dhacay. Maamadii calaa kulli xaal ayadii musiig waa la kulansiiyey, wayna wada hadleen, wayna si wanaagsan iyo marxaba ay ku kala tageen. Waa la kulansiiyey, way hadashay. Aniga waxay tiri, aakhri adduun waxba ooma haysto, wax Ilaahay uuntay aan u haysto malay tiri. Cafis ayuu iga yahay maadaamuu ahaa nin walaalkay ah oo aan u shaqeeyo shaqada noogu weynaa oo saas asxaan iigu sameeyo, asagii soo qoray, maadaamuu ahaa aakhri adduun wax aan u haysto ma laha ayay tiri. Sidoo kale waxay ka hadashay markii ayada uu qadanqadiyey, ilaan warbaahin ayaa duubtay, meel kasta ayaa la geliyey, ummadda dhan baa daawatay. Dad badan baa marka waxay usoo jeediyeen maamulka meeshaas joogo ama meesha ayada maamada ay ka shaqeyna joogo, Baydhabo ayay ahayd, maamulka Koonfur Galbeed, in maamadaas ninkaas xaqeeda looga qaado oo si degdeg ah loo xiro ay dad badan soo jeediyeen. Maamulka markiiba ciidan ayuu u diray, saan ognahay. Maamada markiiba waa la maamada maaha, maamada markiiba waa lala hadlay, museyga lambarkiisa haddaan lahayn waa laga qaaday, markiiba jeelka ayaa lagu tuuray asaga, markiiba waa la xiray maamada. Marka waatan hadda ayada hadlaysa aad arkaysaan, waxay tiri markii la xiray ima farax gelinin bay dhahday, waa ka naxay waana ka xumaaday dhahday, waxaana ka codsaday dhahday in lasoo daayo oo dib xorriyaddiis u helo, maxaa yeelay ayada shaqaale ayay ahayd, asna shaqaale ayuu ahaa, wax islaama ma lahayn labadoodaba. Wuu ka yar weynaa oo howlgeliyaha meesha ayuu ahaa, laakiin maanta markii la fiiriyo xaqa xaquuqda iyo sayma iyo stateka ay wada joogeen isku mid ay ka ahaayeen. Xagga daahaan iskumay dhaamin, xagga mishaan ahaan wax yar ku dhaam waa laga yaabaa, laakiin dabcan ayadana shaqaale ahayd, asna shaqaalu ahaa. Asaga hadduu howlgeliye ahaa oo ayada ka weynaa, asagana dad baa ka weynaa oo howlgeliye ayuu ahaa. Marka waxay dhaha bataatanbo maadaama aan ahayn dad wada shaqaysanayo, asna shaqadiida uu igu dhiirigelinayay, uusan ii qabin nac kale iyo dhibaato kale uusan ii haynin iyo xumaan kale. Sidoo kale waxay dhahay waa iska cafinayaa, wax Ilaahay uuntay aan u haysta ma lahan. Museygina asna wuu hadlay maanta. Marka way iscafiyeen, si marxaba ah ayay ku kala tageen, walaalo fiyo ayagoo ah ayay kala tageen. Maamadina Ilaahay baa faraj u furay oo walaalo Soomaaliyeed oo garab istaago oo meel kasta dunida dacaladeedii adduun kala soo hadlo oo garab istaaga heshay, khaas ahaan ay si khaas ay ugu weyn tahay shirkadda Dahabshiil laanteeda Baydhabo. Museyga marka maanta maamadii meesha Ilaahay farajka ooga furay oo iyada joogtay ayuu maanta ku jiraa, ayuu joogaa. Ilaa isna waa arkaynay, waa aabada ah, waa aabba Soomaali. Asaga hataa wuxuu mudan yahay in la garab istaago oo loo duceeyo, ama ciddii wax ku tari karto ay wax ku tarto, si Ilaahay asna noloshan maanta uu ku jiro uga bixiyo. Asaga marka suu sheegayba wax xumaan ah maamada kamay dhexaynin iyo dhibaato kale u qaban maysa jirin. In wuxuu rabay bes in la shaqaysto oo ciyaalka loo xamaasho. Ayadiina sida unbay sheegtay. Ani museyga waxay dhahay colaad nagama dhexaynin, waa walaalkay, waa jeclahay, wax colaada Ilahay unta naga dhexaysa ma lahan. Marka waxay dhahday hambalyo iyo horumar wacan ay u rajaysay, maadaama ayada ay heshay faraj nasri Ilaahay ay heshay, asna waxay dhahay saas oo kale faraj Ilahay aan u rajaynaya. Marka maanta saad arkaysa meel kasta tag, ama Soomaali joog ama wadamaha qurbaha joog, adi meesha rabto joog, meel adduun ka mid ah, waxaan arkaynaa maanta dumar badan inay ku dhibaataysiin meel kasto oo ciyaalka inta laga dhalo ama ciyaal badan laga dhalo ama wax yar laga dhalo, cunugiina inta lagu furo, berrina uu ninkii isaga tegayo. Maamada haddana say ciyaalka oola rafaadayso, oola rafaadayso, oola rafaadayso, markay koriso haddana hadhow musiiga ayaaba ciyaalkii asaga meeshu romarinaya. Maamada waxaa li adi naag baad ka tahay, kan baad ka tahay, wax koog male. Mas-uuliyad darrada marka maanta waxay kamid tahay dhibaatadaas na haysato laga dhaxlay colaadii sokeeye, qabaa'iladii iyo dowlad la-aantii iyo burburkii iyo qabyaaladii. Laakiin dad baa hadda weli ku sii rabo inay nolosha saana kusii jiraan ama dhibaatada noocana kusii jiraan. Marka waxaan leenahay ummadda Soomaaliyeed, dhibaatada maanta haysato ama xanuunkan haysto ama burburkan ama qaxan iyo qaxootigan haysto, Ilaahay naga bixiyo, Ilaahay naga bixiyo. Dumarka Soomaaliyeedna waa dumar dahab ah, waa hooyooyin qaali ah, waa hooyooyin sharaf leh, hooyooyin la heli kara maaha. Si kastoo aad taba yaanan toobiga ka bixin. Calaa kulli xaal, ninkiina hadda xabsiga waa laga soo daayey. Maamadii ayaa codsatay in xabsiga laga soo daayo oo banaankiisa Ilaahay uu leyrta ku qaato oo shaqadiisa dib ugu soo laabto, maadaama ayada ay heshay walaalo Soomaaliyeed oo ka naxo. Asagina waxay dhahday waxba shaqadiisa iyo dhibaato yaan loo geysanin, ha iska shaqaysto, aniga wax Ilaahay untu igaarsiiye ma lahan, wax yar oo qanjafo yar ayuu igaarsiiyey, wax hadda aan u qabana ma lahan, ay dhahday. Marka waxay ku tusaysaa museyga meesha isaga uu joogay, odayga duqa ah, adeerkan meeshuu joogay, inaysan maanta wax dhibaato ah oo beegsi ah ama nacayb aysan ku jirin, laakiin ay wada ahaayeen dad wada shaqaysto oo wada xamaasho oo danahooda isku wato, say ayagaba noo sheegeen. Ileen dadka markay shaqo ka dhexayso waxyaalo badan ayaa dhex mari karo, isku dhacaa imaan karo, kala fikirnaa dugnaana imaan karto, xitaa saacadaha la shaqeeya la isku khilaafi karaa. Maamadan sida kale su-aashii la weydiiyey waxay ahayd shaqada goormay ka baxdaa la yidhi, wakti badan shaqada inta saac ay ku jirto iyo waktiga ay ka baxda ayaa la weydiiyey. Bal fiir, waa hooyo Soomaaliyeed, waa maamo waayeel ah, xitaa half day oo maysa shaqaynin, waxay u shaqaynaysay full ay u shaqaysanaysay, sida nimanka yararka meesha aan arkaynay oo ayada keer yaraa say u shaqaysanayeen, ayadoo hooyad ah dhali karta ayaga dhan ay haddana waxay la shaqaysanaysay sidii ayaga ay u shaqaynaysay, ayaga ay u shaqaynay la shaqaynaysay. War ragga Soomaaliyeed waxaan leenahay dumarka ha loo naxariisto, dumarka ha loo naxariisto, khaasatan hooyooyinka Soomaaliyeed ha loo naxariisto, maadaama hooyo ay yihiin ayna dhaleen, haddana ay jilic maam, haddana dumarku iska jilicsan yahay, haddana siiba maamooyinkaas aan arkayno in la gacan qabto ayay wanaagsan yihiin. Maamada marka waxay dhahday intay ragga shaqaynaya waa shaqaynaya, waxaa laga yaabaa in laga soo shaqada 1 saac oo subaxnimo ilaa galabtii 12da ama 6 ama waxaa le 12 bar ama 11ka saac ayaa lagu jiray intaas. Marka waxay dhahday intay raggan shaqaynayeen anna waa shaqaynayay, meelna ogama bixin, intaasna waa garab istaagnaa, shaqadii ayaan gudanay. Maamadaas marka Soomaaliyeed waxaan leenahay hooye ama hooyo Soomaaliyeed, hambalyo, guuleyso meel kastood joogtidba. Dadka marka tuugsanayo ama baraha bulshada joogaan ama duurka joogaan, waxaan leenahay maamada Soomaaliyeed ama hooyada Soomaaliyeed ku dayda. Hooyadana waxaan leeyahay garabkaada laha galo, khayr iyo guul badan ayaan ku rajaynaynaa. Museygii asna ama wadaadkii maamada kala tuuray oo markii hore kala tuuray mahan, oo iska caadi shaqadeeda ayuu ku buraarina, wax hadda keliya aan u beegsana mahan, maadaama ummadda Soomaaliya raaligelin uu siiyey. Abba adigana waxaan ku leenahay garabkaada laha galo, hambalyo. Laakiin waxaas halka talaan ku siinayo hadda, maadaama saad sheegtay meelta aad adiga shaqaalaad ka tahay, laakiin dadkan hoostooda jooga adiga ayaa u aabah, adiga ayay shaqaalo ku yihiin. Dadkana si fiican iyo si wanaagsan oola dhaqan ayaan leenahay. Waadna ku mahadsantihiin daawashadiina daawadayaal. Muuqaalka meel dheer iga gaarsiiya, asxaabtiina la wadaaga.